Adhiga ayaa isaguna ka mid ah waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ay aad u dhaqato, dalkeennuna uu caanka ku yahay, saylado fara badan oo ganacsina waddankeennu uu kaga faano. Waxaana loo kala qaybiyaa adhiga riyo iyo ido, kuwaasi oo iyagu looga faa'iidaysto hadba sida ummadda Soomaaliyeed ay u doorbido, nolosha bulshadeeduna ay caanka ay ku tahay. Riyaha iyo idaha dalkeennuba waa kuwo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaadato, ummaddeennuna isku taxallujiso sidii ay u daryeeli lahayd, islamarkaana ay u ilaalin lahayd. Taasina waa taa ina dhaxalsiisay inaynu hodan ku noqonno xoolaha. Intaasi waxaa kaloo dheer waxtarka aynu soo tilmaannay, iyada oo haragga idaha loo isticmaalo lagana sameeyo waxyaabaha dhaxanta la iskaga celiyo iyo kuwo dariiqyo kale loo adeegsado, taasi oo adhiga Soomaaliyeed ay yihiin kuwo iyagu kaalinta ay kaga jiraan ama halka looga baahan yahay baahida ka awda ummadda Soomaaliyeed.
Mooye manaqa
Intee xilif bukaan qaba, intee xilif bukaan qaba. Xoolaheena, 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 xoolaheena,
xoolaheena, xoolaheena, xoolaheena, xoolaheena, sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn,
xoolaheena, xoolaheena,
xag walba adduunyada loo diira dhoofka,
xoolaheena, xoolaheena.
sida xaabatuulada
Haddaba iyada oo xooluhu muhiimaddaasi ballaadhan ay leeyihiin, ayayna jirin kacaanka ka hor xubin maamusha taakulaysana horumarinta xoolaha nool ee dalkeenna. Waxaa jirtay oo keliya waaxa qaabilsan caafimaadka xoolaha, waxayna hoos imaan jirtay wasaaradda beeraha. Haddaba kacaankii ka curtay dalkeenna bishii Oktoobar 21-keedii 1969-kii ayaa durbadiiba isaga oo tixgelinaya ahmiyadda weyn ee xooluhu u leeyihiin horumarka dalkeenna iyo doorka mugga leh ee ay kaga jiraan dhaqaalaha dalkeenna, ayaa waxaa la sameeyey wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa si ay u kabto baahida ummadda iyo kobcinta dhaqaalaha ee dalkeenna.
noqonaan xabkawnihi inay xaalufaano hadhow xayr xubeeraan noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi, noqonaan xabkawnihi. Xifdiga kow dadkeena intixaad la koriya, inti xoog shaqeeya leh, inti xaraf tacliin dhigan,
Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa waxaa hoos yimaada wakaaladda daaqa qaranka iyo mashaariic kale. Wakaaladda oo ka mid ah qaybta ugu weyn ee wasaaradda, fulisana howlo badan oo xasaasi ah, waxaanaan tusaale ahaan u soo qaadan karnaa mashruuca daaqa ee gobollada dhexe CRDP, kaasi oo howlo muhiim ah ka haya gobollada dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu daryeelo baahida ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolladaasi. Mashruuca daaqa gobollada dhexe waxay howluhiisu si gaar ah uga socdaan gobollada Hiiraan, Mudug iyo Galguduud, waxaana la bilaabay mashruucaasi 1980-kii, kaasi oo loogu talagalay inuu howlihiisa ku fuliyo dhul ballaadhan oo lagu qiyaasay 149,000 oo kilomitir oo isku wareega.
xarun magaala inte baamiga xula, inte xarun magaala inte baamiga xula.
Mashruuca daaqa ee gobollada dhexe maalgelintiisa waxaa iska kaashaday dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo hay-adaha ay ka mid yihiin hay-adda kaalmada Maraykanka USAID, hay-adda kaalmada Jarmalka GTZ, Bangiga Adduunka World Bank, hay-adda barnaamijka cuntada adduunka WFP, hay-adda horumarinta beeraha adduunka. Ujeeddooyinka mashruucani waxay kala yihiin kor u qaadidda wax soo saarka dalka, in dhulka gobollada dhexe laga badbaadiyo nabaadguurka oo hadda khatar weyn ku haya adduunka. Haddaba si ujeeddooyinkaasi loo gaadho ayaa wuxuu qaaday mashruuca gobollada dhexe tallaabooyinkan soo socda: sahaminta dhulka, horumarinta daaqa, horumarinta biyaha, horumarinta dhirta iyo badbaadinteeda, la dagaalanka nabaadguurka, caafimaadka xoolaha, taasi oo shaybaaro lagu baadho caafimaadka xoolaha laga furay gobollada dhexe. Loo furayo reer guuraaga si ay u dareemaan ama u dareemi lahaayeen faa'iidada dhirta iyo ilaalinta daaqa, si ay mustaqbalka hawshaasi ula wareegaan islamarkaana ay u hantaan.
Hilib xarlooshini
Manaqa.
Intee xilib bukaan qaba, intee xilib bukaan qaba, xilib bukaan qaba, intee xilib bukaan qaba. Halkee xeradigoodo, halkay kacabaan xagcaagi.
Sidoo kale waxaa hoos yimaada wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa mashruuca suuqaynta iyo caafimaadka xoolaha. Mashruucan aasaaskiisii ka hor waxaa jiri jiray wakaaladda horumarinta dhoofinta xoolaha LDA, taasi oo hawsha waday ilaa iyo 1966kii ilaa iyo 1981kii, waxayna qaban jirtay dhoofka xoolaha sida xeryoguulada, marinada xoolaha dhoofka, ceelasha iyo waraha iyo meelaha dekedaha. Intii ka horraysay sannadkii 1974kii, wakaaladdu waxay fidin jirtay xoolaha dhoofaya adeegyada caafimaadyada, waxaana la baabiiyey LDA-da bishii March 1981kii, waxaana xilkii lagu wareejiyey ganacsatada gaar ahaaneed. Mashruuca suuqgeynta iyo caafimaadka xoolaha oo si rasmi ah hawshiisa u bilaabay sanadkan 1985ka ayaa loo xil saaray howlaha la xidhiidha dhoofka xoolaha.
Xoolaheena, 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 sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn.
Mashruucan suuqgeynta iyo caafimaadka xoolaha oo wejigiisa hore yahay 1985ka ilaa iyo 1988ka waxaa loogu talagalay lacag gaadhaysa 16.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana maalgelintaasi wax lagaga qaban doonaa hagaajinta karantiinka iyo meelaha dekedaha, taasoo inta ayna xooluhu ka dhoofin dekedda ay marayaan goobo caafimaad, iyada oo loogu diyaargaroobayo oo sidii ay uga gudbi lahaayeen dhibaatada safarka dheer. Daraasado suuq raadin iyo suuq ballaadhin, taasoo xoolaha loogu diyaarinayo hadba suuqyada caalamka kuwa ugu wanaagsan, maadaama ay ka mid yihiin xoolaheennu kuwa ugu tayada wanaagsan. Taageero loo geysanayo sektorka gaar ahaaneed oo la xidhiidha dhoofka xoolaha si looga caawiyo u helitaanka xoolahooda qalab, gaadiid iyo calaf. Haddaba iyada oo mashruuca suuqgeynta iyo caafimaadka xooluhu dareen iyo muhiimad gaar ah u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, laguna tala jiro inuu dhaqaalaha dalkeenna qayb laxaadle ka qaato, ayaa waxaa lagu qiyaasay lacagta adag ee dalkeenna ay u soo hooyaan.